Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin iyo gudaha dalkeennaba, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Dhacdooyinka Maanta oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kale aad ka maqashaan ama ka dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka waxaan maanta kusoo qaadan doonaa ama aanu idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodale uu ogolaado, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo howlwadanada kala duwan ee arrimaha garsoorka dalka ayaa maanta dah furay barnaamij salka ku haya qiimeyn lagu sameynayo shaqada ay hayaan dadka ka shaqeeya arrimaha garsoorka dalka. Dadweynaha kala duwan ee gobolka Bakool ayaa iyaguna soo dhoweeyey in dib loo furo isu socodka gaadiidka cirka iyo dilmaadyada. Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso waxa uu ka mid noqday tiirarka ugu adag ee suurtogeliyey dib u dhiska dhismayaasha danta guud ee muddooyinkii lasoo dhaafay intooda badan xarigga laga jaray. Howlwadeennada iyo madaxda ololaha Isxilqaanna waxa ay ka warbixin doonaan marxaladihii uu soo maray dhismaha golaha murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka Muqdisho. Waxaan sidoo kale barnaamijka daawadayaal iyo dhegeystayaalba kusoo qaadi doonaa, haddii Allaha wadale uu raalli ka noqdo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib u fasaxday isu socodka gaadiidka cirka iyo dulmaadyada kala duwan ee dalka, waxaa maanta garoonka diyaaradaha Boosaaso soo caga dhigatay diyaaraddii ugu horreysay oo sida agab ganacsi oo loogu talagalay ganacsatada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ganacsigan ama agabkan ganacsi kala yimi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib ogolaansho ay ka heleen Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya. Waxaan barnaamijka sidoo kale ku eegi doonaa warbixinadii u dambeeyey ee salka ku haya horumarada kala duwan ee dhinaca ciidamada, dhinaca amniga iyo dhinaca arrimaha bulshada ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo ay si wada jira u wadaan madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada Galmudug ee ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ama degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay ama ku yaala deegaanadaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo falanqeyn ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Hase ahaatee aan ku bilaabo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo howlwadeennada. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan warbixinta ku saabsan xeer ilaaliyaha qaranka aan dib ugu soo laabanno. Waxaan ku hormarayaa deegaanada Galmudug, horumaradii kala duwanaa ee u dambeeyey ee deegaanadaasi ee ku soo kordhay. Waxaa khadka ku jira wariyahayaga Diirshe oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena shaqooyin kala duwan u taga Cadaado iyo deegaanada kale ee Galmudug. Diirshe, soo dhawow. Ugu horeyn waxaad bal warbixin naga siisaa annaga iyo dadweynahaba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedka Galmudug ay u qaadeen dhinaca tayeynta ciidamada iyo adkeynta amniga maamul goboleedka.
Waxaan joogaa hadda magaalada Cadaado. Tan iyo markii maamulka cusub ee Galmudug dib loo yegleelay, waxa uu waday isbedello ballaaran oo ku aadan dhinaca amniga. Horey deegaankan waxaa u joogay ciidamo federaal ah, ha ahaadaan booliis iyo militariba iyo nabad sugidba, balse hadda waxaa wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ay sheegtay inay sameynayso booliis heer Galmudug ah iyo ciidamo daraawiish ah, kuwaas oo haddaba hawshoodu ay si xoogan uga socoto gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa laga sameeyey xarumo tababar gobolka Mudug qaybo ka mid ah iyo gobolka Galgaduudna waxaa laga sameeyey duleedka magaalada Balanballe iyo sidoo kaleeto gaaskii hore Dhankaroone u dhow magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Marka halkaasi waxaa lagu xareeyey ciidamo laga soo aruurshay beelaha kala duwan ee deegaanada Galmudug, kuwaas qaarkood lagu wareejiyey isla hubkoodiiba wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Hubkaasi oo qabaailka laga qaaday horey lagu isticmaali jiray in ay isku dagaalaan beelaha dhexdooda, balse hadda waxaa moodaa in uu gelayo gacan dowladeed hubkaasi.
Waa tahay Diirshe, marka Arrintani waa arrin uguba oo la odhan karo markii ugu horreysay oo yacni ciidamada ee Galmudug laysu ururinayo oo la qaramaynayo, kadibna la tababarayo. Marka dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi arrintaas sidee bay u arkaan?
Iyo bulshada caadiga ahba waxay soo dhaweynayaan tallaabooyinkaas. Hubkaana in la wareejiyo oo gacanta dowladda Galmudug galo waxaa ka shaqeynaya waa waxgaradka iyo salaadiinta beelaha oo doonaya hubkan halkii beeluhu isku dagaalami lahaayeen oo loo adeegsan lahaa nabadgelyo la-aanta in loo adeegsado in lagu sugo xasiloonida deegaanka una galo gacan aamina oo dowladeed oo lagu aamini karo. Hadda waxaa moodaa marka beelaha qaarkood way wareejiyeen wayna ku qanceen, beelaha qaarkoodna waxaa u socda wada hadallo la doonayo hubkaasi inay soo wareejiyaan maleeshiyaadka saaran gaadiidka tiknikada ah iyo dhammaanba inay soo wareejiyaan. Marka hadda waxaa moodaa ifaalo fiican oo ku aadan in wax alla wax hub waaweyn laga aruuriyo deegaanada Mudug iyo Galgaduud, markaas kadibna lagu wareejiyo maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda amniga.
Waa tahay Diirshow, waxaan kaloo warbaahin qaran ahaan si dhow ula soconnay, shacabka Soomaaliyeedna ay ka warqabaan oo ay og yihiin muddooyinka u dambeeyey madaxda sare ee maamul goboleedka Galmudug oo ilaa madaxweynaha uu ku jiro Mudane Qoorqoor iyo wasiiradiisa iyo xildhibaano ay safarro ku kala bixinayeen deegaanada iyo gobollada maamul goboleedka Galmudug. Marka bal waxaad kaloo yacni noo iftiimisaa wada shaqaynta iyo maxaa la yidhaahdaa xiriirka bulshada iyo maamulkan cusub ee Qoorqoor uu hogaaminayo, maxaa yacni ku soo kordhay oo yacni ka duwan xiriiradii ay maamul goboleedyadii hore ama madaxdii hore meesha joogay iyo kuwa hadda ay lahaayeen?
Moodaa maamulkan cusub hadda inuu bulshada la sameynayo calaqaad wanaagsan iyo kawarqab joogto ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu bilaabay safar dhulka inuu ku maro deegaanada Galmudug dabayaaqadii bishii May, isagoo maray degmooyin badan oo ay kamid tahay Cadaado, Gaalkacyo, Hobyo, Afbarwaaqo, Dhabad, Caabudwaaq, Balanballe, Gurceel iyo deegaano badan oo kale oo udhexeeya deegaanadaasi hadda aan sheegay. Halkaasi uu habeeno badan ku hoyanayay degmooyinka qaarkood, isagoo u kuurgalaya nolosha bulshada xagga nabadgelyada, arrimaha bulshada hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, jidadka iyo sidoo kaleeto nolosha bulshada iyo maamuladii dib in loo cusboonaysiiyo, iyadoo la raacayo habraaca wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay dejisay oo ah in degmooyinka nabadda ah laga sameeyo maamul bulshadu soo dowratay. Marka waxaa moodaa hadda in calaqaad fiican uu ka dhexeeyo bulshada iyo maamulka, ilaa haddana ay ku ganacsan yihiin sida wax u socdaan.
Waa tahay, waxaa kaloo jirta in madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta dhinaca amniga u qaabilsan Galmudug ay yacni qorshayaal hor leh u dejiyeen la dagaalanka argagixisada. Taas bulshada iyo maamulku yacni sidee ayay uga wada shaqaynayaan oo dadku yacni ma u diyaarsan yihiin arrintaas inay kala shaqeeyaan maamulka?
Galmudug waxay samaysay howlgallo bilow ah oo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo waxaa la furfuray unug isku xir ah oo argixisa oo qaabilsanaa inay dadka qarxiyaan ama ay jidadka geliyaan miinooyin ama ay geystaan dilal xilliyada habeenkii. Raggaas oo qaarkood la qabtay, qaarkoodna la dilay. Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay soo saartay digniin ku aadan in lala macaamilo argagixisada ama loo garsoor doonto ama lala yeesho calaaqaad ganacsi ama mid kaleeto oo dhinaca nabadgelyada ah. Sidoo kaleeto wasaaraddu waxay wadaa in deegaanada hadda ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkaasi muddada dheer ay xukumayeen oo ay dadka ku hayeen cadaadiska iyo goodinta iyo dilka iyo qalidda in laga xoreeyo, oo markii ciidamadaani tababarada ku jira ay soo baxaan awooddaas muuqato isku duuban looga faa'iidaysto deegaanada nabadgelyada ku jirto xasiloon darradu in looga faa'iidaysto oo laga dulqaado shacabka dhibaatada ay ku hayaan muddada dheer maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Ugu dambeyn Diirshe, Cadaadaad joogtaa. Cadaado waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee maamul goboleedka Galmudug oo horumaro badan ka jiraan, ganacsiyo kala duwan ka jiraan.
Bal nooga waran xaaladda magaalada Cadaado dhinaca amniga iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba.
Cadaado waxay ahayd maamulka Galmudug meeshii aasaaskiisa u ahayd saldhigga 2005-tii. Horena waxa uga jiray maamul maxalli ah. Waxay ahayd magaalo nabada 10 iyo dhowrkii sano ugu dambeeyeen, waana magaalo sameynaysa horumar dhinaca dhismayaasha iyo ganacsigaba ah. Inkastoo dhowrkii bilood ugu dambeeyey socodka duulimaadyada oo xayirna ay saameyn ku yeesheen, haddana magaaladu waa magaalo kobcaysa oo nabadgelya ka jirto, ganacsigooduna uu xoogeysanayo, bulshadeeduna ay yihiin bulsho nabadeed oo hadda wax muxuu ahaa nabadgelyo darraa kama dhacaan. Waana magaalo kamid a magaalooyinka gobolada dhexe oo soo kabanaysa hadda, islamarkaana sameynaysa koboc fiican oo dhinaca horumarka waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada dhammaan sameynaysa koboc dhinaca horumarka.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wakiilka warbaahinta qaranka ee hadda Cadaada jooga, sidoo kalena ka mid ah howlwadeenada xarunta dhexe ee wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka, waryahayga Diirshe. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaalba weli ku guda jirnaa. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo howlwadeenada kala duwan ee arrimaha garsoorka ka shaqeeya ayaa waxaa maanta ay daafureen barnaamij salka ku haya qiimeyn lagu sameynayo shaqada ay bulshada u hayaan kaaliyaasha garsoorka ee maxkamadaha madaniga. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah barnaamijkan in lala socdo qaabka ay u shaqeeyaan dhammaan dadka ka shaqeeya arrimaha garsoorka dalka. Munaasabad ballaaran oo arrimahaas looga hadlayay ayaa waxay ka dhacday xarunta maxkamadda sare ee magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa kasoo qeyb galay howlwadeennada iyo shaqaalaha kala duwan ee garsoorka iyo sidoo kale garsoorayaasha iyo madaxda arrimaha garsoorka ee ka shaqeeya dalka. Waxaa halkaasi kelmado kala duwan ka soo jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan. Waxa ay siyaabo kala duwan u sharaxeen muhiimadda kulankooda maanta, iyagoo ku dardaarmay in dadka ka shaqeeya arrimaha garsoorka ay mar walba ku dadaalaan in ay abbaaraan cadaaladda oo ay dadweynaha Soomaaliyeed ee ay arrimaha garsoorka uga shaqaynayaan si dhow ula socdaan xaaladahooda, dhinaca cadaaladdana ay u bataan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay mahadin doonaan dadka halkan fadhiya hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaa jirta guddi uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaalaha guud ee qaranka ee ka shaqeynayay dabagalka iyo kormeerka howlaha maxkamadaha. Waxaa jiro sawir qaldan oo ka baxay oo ay dadku si kale u fahmeen, oo ay u fahmeen in ay tahay ujeeddadu ay tahay in dad gaar ah la bartilmaameedsanayo ama busiishinadooda loo dan leeyahay. Ujeeddada saxda ah oo anagu aan leenahay sidaa ma ahan. Maadaama garsoorku uu u baahan yahay tayeen iyo horumarin, madaxda garsoorku waxay gaartay go'aan ah in bal horta ay qiimeeyaan shaqaalaha ay haystaan, tayadooda iyo aqoontooda halka ay gaarsiisan tahay, kuna qiimeeyaan cid walba aqoonteeda iyo kartideeda. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan dhici doonin cid la dulmiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan jiri doonin, hadduu Alla idmo, in shaksi si gaara loo bartilmaameedsado. Wax kale ma ahayn, waa tayeyntii shaqaalaha garsoorka. Waa mahadin doonaan aan isleeyahay shaqaaluhu. Ciddii u baahan aqoonteeda in kor loo qaado, ciddii u baahan siminaaro in la siiyo, cidda u baahan inay cid mudnaan lahayd inay dallacdo oo aan dallacin. Waxaa laga yaabaa inuu qofku ku shaqaynayo 10 sano grade B ah oo ku shaqaynayo, haddana uu yahay master degree. Marka waxaan rajeynayaa inay mahadin doonaan hadduu Alla idmo. Garsoorkuna wuxuu diyaar u yahay inuu hormariyo shaqaalaha ka shaqeeyo. Annagana waxaa naga go-an inta aan joogno, hadduu Alla idmo, inaan shaqaalaheena xuquuqdiisana difaacno, tayeyntiisana aan ku dadaalno, sida ay u noqoto meeshu hay'ad guulaysato ay u noqoto, aysan noqon qofka hogaamiyaha keligiisa inuu guulaysto, hadduu Alla idmo. Marka waxaan rajeynayaa in cid walba waxa ay mudan tahay ay heli doonto hadduu Alla idmo.
Waxaan idin ballan qaadaynaa cadaalad iyo sinaan. Waan soo dhaweynaynaa, waan bogaadinaynaa. Fursaddii aad sugayseen maanta haysatiin, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Aaday u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado horumarintan iyo tayeynta socota garsoorka, oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in adeega aan bulshada gaarsiinayno inuu noqdo adeeg tayeysan, aqoon ku dhisan, xirfad ku dhisan, u adeegaya ujeeddada iyo himilooyinka iyo yoolasha uu garsoorka uu leeyahay, oo sanad kasta aan ku iclaamino shirka garsoorka. Waad ka warhaysaan, sanadka dhoweeto waxaa halkudhig uu ahaa garsoorka garsoor tayeysan. Garsoor tayeysan ma imaan karo haddii aanan dib isku eegin, hoosna aanan isku eegin, aanan arkin dadka ka shaqaynaya garsoorka noocyadooda kala duwan, kartidooda, aqoontooda, xirfadooda iyo howlgudashada shaqooyinka ay qabanayaan bulshada u qabanayaan. Ileen targetka aan leenahay oo qof kastoo ka mida meeshan ka shaqeynaya uu leeyahay waxa weeye inay loo adeego bulsho Soomaaliyeed oo burburtay oo u baahan in albaabka markay ka soo galaan maxkamadaha ay dareemaan jawi qurxoon, cadaalad ku salaysan, dad fiican ay joogaan, soo dhoweyn fiican leh. Waxaana idiin ballan qaadayaa ujeeddada ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa weeye in nin walba oo meeshan ka mida xafiisyada maalin walba waxaa igu imaada dad ka cabanaya nalama dalacsiin. Ujeeddada marka laga leeyahay waxa weeye yaa mudan oo howlkar ah oo u baahan in la dalacsiiyo. Waa dareemaysaa aqoontu maalinba way kordhaysaa, tiknolojiyad baa imaanaysa casri ah. Nidaamkii wax loo diiwaangelin jiray waagi horeeto nidaam ka duwan baa wax loo diiwaangelinaya. Marka qofku wuxuu u baahan yahay training joogto ah, tababar joogto ah, tayeyn joogto ah, iyo in lagu dul joogteeyo inuu kor u kaco xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay howlgudashada garsoorka uu leeyahay. Waxaa idiin sheegayaa suuqa waxaa la geliyey warar sheegaya in qof la eryayo. Ujeeddadu madaxda garsoorka ay ka shaqaynayso ma ahan qof in la eriyo. Sababta ay tahay waxaa weeye qof shaqaynaya oo howshiisi gudanaya oo akhlaaqdii leh oo dhaqankii leh oo qof Soomaaliyeed ah, sababta annagoo tayeynta garsoorka ka shaqaynayna qofkaas uu nooga tago meesha ma taallo. Marka waxaan rabaa, waxaan dareensanahay oo ogahay waxa soo socda oo lagu qiimeynaya ma ahan wax qof kasta oo ka mida ku adkaanaya meeshaan fadhiya. Waxa weeye inaad naftaada ku kalsoonaatid, aad dareensan tahay in ausan taarget qof gaara laga leeyahay uusan jirinin, oo aad fahamsan tahay waxa loo socda waxa weeye bulsho Soomaaliyeed oo bannaanka naga eeganaysa oo isha ku haysa adeega aan bixinayno oo nagu qiimeynaysa dadka noo jooga nooca ay yihiin baa bannaanka noo jooga. Xafiisadeena annagaa garsoorkana lagu aaminay. Garsoorkuna waa ubuucda iyo halbowlaha iyo wadnaha marka laga hadlayo dowladnimada. Marka haddii aan dowladda aan ka shaqaynayno oo aan ku fikirayno macnaha inay noo hagaagto oo qof kasta uu cadaalad helo, waxay ka bilaabataa hooyo aabbo oo waxa weeye meeshan aan ka shaqaynayno. Marka waxaan rabaa aadna ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ahaado maalin kaleeto oo u adeegaysa sare u qaadidda iyo tayeynta adeega uu garsoorka uu bixinayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xeeradaalayaasha iyo garsoorayaasha howshan madaxda u igmatay oo maalmaha badan ka shaqaynayay.
Howlwadeennada kaleeto ee garsoorka ee isku kalsoon ee aaminsan in garsoorka ujeeddadiisu ay tahay in wax la wada hagaajiyo, qof kastoo ka midana garsoorka uu ku dhex jiro inuu ku dul dhex karo. Macnaha markaan ka leeyahay ku dul dhex karo, waxaan ka wadaa garsoorka inaad ku dhex kortid oo aqoontaada meeshii ay joogtay ee kor u kacda, sababta ay tahay dowladnimadeeda 10 sano ka hor meeshay maraysa maanta ma joogto. Shalay wixii isha lagu hayn jiray maanta ishaa lagu haynaya. Hay-adaha ee dowladda oo hadda aan ka mid ahay maxkamadaasana aan dhex taaganahay, 10 sano ka hor hadda see u egtaa uma ekeen. Marka waxaad fahmaysaa marka uu institutionkii koro waxaa loo baahnaanaya dadkiisana inay la koraan. Kordhitaankan wuxuu ku imaanayaa nin walbo dadka garsoorka ka shaqeynaya isku tayana maaha, isku aqoona maaha. Qof la tuuraya ma jiro, laakiin qof kasta waxaa rabaa inuu institutionkan ku dul dhex karo, dhexdiisa uu ku koro, aqoontiisana sare loo qaado, qof kastana meesha uu mudan yahay la gaarsiiyo. Qof baa laga yaabaa inuu maxkamad degmo joogo, laakiin uu mudan yahay inuu maxkamad gobol yimaado. Mid baa maxkamad gobol jooga, wuxuu mudan yahay, waxaa laga yaabaa inuu yimaado maxkamad racfaan. Mid baa maxkamad racfaan jooga, wuxuu mudan yahay inuu maxkamad sare gaaro. Mid baa grade-ka uu ku shaqeynaya ay tahay grade uusan u qalmin, ma fahmaysaa, oo uusan joogin sida maalin walba xafiisyada noogu timaado. Marka waxaan rabaa in saa loo fahamsanaado, ujeeddaduna ay saa tahay. Halkudhiggii garsoorka, shirkii garsoorka lagu iclaamiyey oo madaxda ku iclaamisayna, in qof kasta uu niyadda ku hayo. Hay-adaha garsoorka sida hay-adaha kale oo dowladda isku bedelayaan bay isku bedelayaan, way korayaan, wax badan baa iska bedelaya, qaab dhismeedkooda wax iska bedelayaan, kalarkooda wax iska bedelayaa, dadka jooga wax iska bedelayaan. Marka macnaheedu ma ahan qofka inuu meeshii uu taagnaa uu taagnaaday. Wuxuu u baahan yahay inuu la jaan qaado teknolojiyada casriga ah, nidaamka e government oo dowladda hadda u guureyso, electronic governmentiga, inuu qofka la jaan qaadi karo. Waxaa loo socdaa in la gaaro paperless work oo warqadihii wax lagu diiwaangelin jiray la iska daayo oo loo gudbo system in wax lagu galo. Waxaan u baahanahay qof kastoo ka mida inuu saa iskugu kalsoonaado, fahansanaado inay ujeeddada tahay tayeen, aysan ahayn in ujeedo kaleeta iyo dana gaara laga leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kastoo idin ka mida meeshaan fadhiya waxaan rabaa isagoo dhegihiisa ay furan yihiin inuu maqlo institutionkan aad joogtid oo aad ka dhex shaqaynaysid adaa iskale, cidna kaama xigto. Haddaa leedahay qof bannaanka jooga oo institutionkan bannaanka ka jooga, ama siyaasi ha noqdo ama cid kale ha noqdo, waxaa fahmaysaa inaa adiga institutionkan aad ku dhex jirtid kaagii uu yahay adiga kaaga lexjecladaadu waa inay ka badataa kan bannaanka jooga. Adaa meeshan ka arsaaqsada, adaa mushaar ka qaata, adaa ku sharfan, adaa ku karaamaysan. Ummadaha bannaanka maraya oo aan garsoor ka shaqeyn, nin walba wuxuu ku fikiraya inuu garsoorka soo galo. Meesha adiga aa lahayd warxumo tashiil iyo xoog si xun loo khalday yaysan kaa qaadin, yaysan kumaran habaabinin. Fahansanow meesha meeshaada inay tahay, naftaadana saa ugu kalsoonow. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa garsoor tayeysan, halkudhigeenoo dhammaanteen wada xaqiijino. Aad baa umahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaalba, weli barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ayaynu ku guda jirnaa. Waxaadna nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliya, telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad si toosa noogala socotaan. Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso waxa uu ka mid noqday tiirarka ugu adag ee suurtageliyay in dibudhis lagu sameeyo dhismayaasha danta guud ee dalka, iyadoo inta badan maalmihii toddobaadka xorriyadda qaranka xarigga laga jaray oo uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololahan Isxilqaan waxyaalaha suurtageliyey ee saldhigga u ahaa inuu dhaqaaqo ololahaasi ama shaqeeyo waxaa ka mid ah madaxda kala duwan ee ololahan hogaamisa, oo ay ugu horeyso agaasimaha ololaha Isxilqaan Maryan Aadan Amiin, iyo sidoo kale Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya ololaha Isxilqaan, iyo sidoo kale madaxda wasaaradda howlaha guud oo iyadu mar kasta dul taagnayd qaabka uu u socday amaba ay u socdeen shaqooyinka ololaha Isxilqaan ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ay u shaqaynayeen.
Dhismayaasha dhowaan xarigga laga jaray, la dah furay oo xilliganba shaqaynaya waxaa ka mid ah dhismaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ama tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Haddaba Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ahaa madaxda ololaha Isxilqaan ayaa waxa uu nooga waramayaa qaabkii loo bilaabay tiyaatarka iyo hawsha laga qabtay ee uu soo maray. Waxaa kaloo xusuusin mudan in ololaha Isxilqaan uu weli jiro oo weli shaqaynayo, wareeggii 14aadna uu taagan yahay, madaxda hogaamisa ololahaasina ay soo saari doonaan qorshayaal kale oo lagu sii wadi doono ololaha Isxilqaan iyo wareegyada kale ee inoo dhiman. Haddaba waa kan Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo bal inoo sharaxaya tiyaatarka qaranka iyo marxaladihii uu soo maray.
Taariikh ahaan tiyaatarka qaranka waxaa la dhagax dhigay Oktoobar 2018-kii. Ilaa maanta hal sano iyo 7 bilood taqriiban ayuu marayaa. Runtii bilowgiisii hore wuxuu ahaa meel qashin qub ah oo Boondheere iyo Wardhiigle iyo xaafadaha dadka degan ay qashin qub ayay u ahayd. Dhinacan front linekana waxaa ka deganaa ama wejiga hore ciidamada ayaa ka deganaa ilaalada. Hase ahaatee gadaashaas ayaa aad maaragtay qashin loogu soo shubay. Bishii ugu horraysay oo dhan shaqaalaha Soomaaliyeed oo tartan ku samaynaya halkan iyo kaltan ayaa waxaa waaye waxay ka bilaabeen inay qashinkaas ay ka guraan. Marka ilaa 400 oo baabuur taqriiban ku dhowaad oo qashina ayaa laga guray halkan, oo marka sida si loo dhiso loogu diyaar gareeyey muddo dheer. Marka aad iyo aad ay sharaf inoogu ahayd in shaqaalaha Soomaaliyeed ay istaartigareeyaan oo ay bilaabaan dhismaha ama dayactirka tiyaatarka qaranka Oktoobar 2018-kii bilowgii aakhir dhammaadkeedii. Aad iyo aad waxaa waaye marka arrintaas wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa schedule u samaynaysa shaqaalaha ku tartan siinaysay. Maalan waxaa ugu horreeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaa ku xiga wasaaraddaas, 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 ilaa iyo 34 hay'adood oo ay ku jiraan hay'adaha madaxa bannaan ee guddiyada madaxa bannaan oo ku jiro, maxaan ku yidhahdaa, xafiiska prime ministerka, oo ku jira xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Kulligood way ku tartameen. Tartankaas iyo wareeggaas shaqada muddada ay socota la socday. Maanta wuxuu marayaa tartankii 14aad uu maraya. 14 jeer ayaa qof kasta oo shaqaale ah halkan uu soo istaagay oo ka shaqeeyey. Marka shaqadaas ayaa socotay. Waxaa shaqada nala waday injineeradii hawsha loo xil saaray inay ka shaqeeyaan. Waxaa shaqada nala waday gobolka Banaadir oo aan abaal badan uga hayno, gaadiidka halkan qashinka ka saaray iyo hadday tahay cagaf-cagaftii iyo hadday tahay shaqaalihii nadaafadda. Waxaa aad nooga caawinay oo tiyaatarka xoog uga shaqeeya gobolka Banaadir oo barbar socday shaqaalihii dowladda Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka loo yaqaano. Marka muddadaas oo socot shaqadaas ay socotay, runtii waxaa dacaayado suuqa lagu haya ah in aysan shaqadaanu suurtagal ahayn in la qabto. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen, dadkanu meesha waa ku siran yihiin, beenay sheegayaan, waxba kama qaban karaan, suurtagal maaha inay meeshan ay sideedii hore ku soo laabato. Laakiin waxaan dhahnay maalin cad oo dharaar ah ayaan dhahnay waa beentiin. Maxaa jira? Maanta waxaan hergelaynaa tiyaatarkii oo dhammaystiran. Marxaladdii koowaad waa ka soo gudbay, marxaladdii labaad waa ka soo gudbay, marxaladdii saddexaadna waa dhammaatay. Maanta ilaa berrita waxaa ku eg shaqada tiyaatarka wixii ka dhiman, ama rinji yaroo meel la mariyo ama roogii la dhigo oo furitaanka loo diyaargareeyey. Marka wax ka dhiman ma laha. Agaasimo Maryan, agaasimaha xafiiska prime ministerka, iyo anigoo isku duwayay shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ah ayaa u taagneen habeen iyo maalin, iyo dhallinyaro aad u fara badan oo kale oo isa soo xilqaantay. Waxaa barbar socday injineeradii wasaaradda howlaha guud ayaa iyaguna quality control ka shaqaynaya nala socday. Waxaa nala socday oo intaas barbar socday oo nala taagnaa iyagana wasaaradda caafimaadka, afar shaqaale oo ka socota oo dhakhaatiira oo loogu talagalo qofkii meesha wax ku gaaraan shaqada dhexdeeda inay, maxaan ku idhahdaa, ay daweeyaan. Ilaahayna waxba naguma gaarsiinin. Dhibaatada way yareed, aada u yareed. Qof yaroo maaragtay faryaray wax ka gaareen waa jirto laga daaweeyey, laakiin dhibaato weyn halkan nagama soo gaarin. Qaraxii halkan ka dhacay ayaa noogu darnaa run ahaantii tiyaatarka iridkiisa oo Cawil Daastalaad iyo raggii qaaliga ah ay nooga dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin isagana waxba naguma gaarin. Laba wasaaradoodaa ku jirta halkan, 300 oo shaqaalaha ayaa barxaddaas taagnaa. Ilaahay waxba kuma yeelin, annagoo dhanna waxba naguma yeelin. Marka sharaf iyo qiimo ayay noo tahay. Ilahi subxaana wa tacala aan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shaqaalihii dadka Soomaaliyeed ee indhaha ku haayay iyo mas'uuliyiintii iyo madaxdii, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ay ugu horreeyaan, ee nagu guubaabiyey in isxilqaan dalka lagu dhiso. Waa barnaamijkaas, waa barnaamij weyn oo qiimo badan.
Waa barnaamij dhaxalgala oo dadka wax la baraayo. Dadka waxaa la barayaa hantidooda iyo maalkooda iyo muruqooda inay isbaraan oo ayagu waxa ay leeyihiin dhistaan. Meesha hay-adaha waxa la weydiisan jiray, maanta hal shilin oo hay-ad leedahay kuma jiro tiyaatarka qaranka, kuma jiro madxafka qaranka, kuma jiro maktabadda qaranka, kuma jiro goobaha isxilqaan lagu dhisay. Macnaheedu waxa waaye, waxaa markii horeba naloo sheegay in shaqaalaha rayidkuna ay xoogga yeeshaan, ganacsataduna ay xoolaha ku bixiyaan, injineerada dhisayana laftirkooda isxilqaan ay ku bixiyaan inta yaroo materialka oo muhiimka ay u baahan yihiin maanta. Marka aad iyo aad waxay u ahaaday shaqo la baraayo dadka. Annaga maalin walba shaqaaluhu markay halka soo istaagaan, wasaaradda u soo galaan, wasaaraddiiba 200 qof taqriiban ayaa ka timaada. Anigu waxaan ahaa ninka u taagan mar walba, aniga iyo agaasimo Maryan, inaan la hadalno dadka. Dadka ma baraynin keliya in ay dhisaan dhulka in la dhiso oo bilicdii la soo celiyo oo guryihii sida ahay lagu celiyo oo institutionada dad shaqa abuur looga sameeyo. Waxaa nooga weyneed dadka maskaxdiisa in la dhiso, dadka maskaxdiisa in la dhiso, in loo sheego dalka inay leeyihiin, in loo sheego dalkan inuu qurxanaa jiray, in loo sheego inay waxaan wax asadaho ayaga ay leeyihiin, ay leeyihiin sida ayagaba asad ay u yihiin. Maskaxdooda iyo aqoontooda iyo kulli jirkoodu waa asad Soomaaliyeed, waa Soomaali waxay leedahay waay. Marka tanna waa wax Soomaali leedahay. Waxaan isbaraynaa marka dadka qulubtooda iyo shaqada iyo horumarka dalka ayaan isbaraynay. Aada waxay noogu tahay marka aad iyo aadaan ugu guulaysanay. Maanta jadwalkiyaa la sameeyaa, waa loo diraa, emaila loogu diraa. Emailka marka loogu diro, telefoon dambe lagama daba diro. Iyagoo diyaara oo nidaamsan oo uniformkooda wata oo shaqadooda wata ayay yimaadaan. Waxay imaan jireen berigii hore, weliba bilowgii hore waxay imaan jireen ayaga oo keligooda. Maanta waxay la imaanayaan material, waxay la imaanayaan qalab, waxay la imaan, qaarkood waxay keenaan lacag iska aruuriyaan, contribution markay rabaan, ayadoon loo dirin. Yani waxay u muuqataa marka dadka inay barteen, markhaati waxay u tahay taas, dadka inay barteen oo isbareen muruqoodii iyo maalkoodii inay isbareen. Shaqaalaha Soomaalida waxaa kaloo la socotaa iyo ciidamaduba waxyaabaha saacidaya. Waxaa ugu horreeya oo aan uga mahad celinayna xukuumadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed uga mahad celinaynaa mushaarka joogtada ah. Mushaarka joogtada ah ee bil kasta ay qaadanayeen waxay dhistay qulubtoodii, waxay jeclaysiisay dowladnimadoodii. Waxay ogol yihiin marka inay transport ku bixiyaan, waxay ogol yihiin contribution ay iska qaadaan, waxay ogol yihiin wixii ka soo hara qoysaskooda iyo waxooda inay dalka ku bixiyaan. Marka yacni dad waxaa waaye maanta la dhihi karo 6000 oo wax dhiman oo shaqaalo Soomaaliyeed ayaa jirta, iyo shaqaalihii gobolka Banaadir ayaguna shaqo badan nala qabto. Marka la isku daro ilaa 10,000 kun, 20,000 ku dhawaad taqriiban oo shaqaalaha, ciidamadii intaas ka badan. Marka dad aad u fara badan oo dowladnimada jecel maanta oo ogaaday inay xaqiiqdu ay tahay waxaan inay ayagu leeyihiin. Marka dadka iyo institutionada ay leeyihiin ayaan isbarnay. Maanta Ilaahay naguma soo celiyo hadday dhibaatadii 91-dii waddankan ka dhacdo, isma dhahaayo waxaa la burburinayaa ama la jejebinayaa goobihii isxilqaanka lagu dhisay. Maxaa jira, berigi hore dadku waxay aaminsanaayeen in dawladu leedahay ama qof shaksiga ama madaxweynuhuba uu leeyahay hantida qaranka. Marka sidaas ayay u baaba'ay waddanka. Maanta waxay yaqaanaan in ayagu leeyihiin ay dhisteen. Marka ninka dhistay ma duminayo, nin duminayo ma aha. Marka sidaasaan aan soo gaarsiinay. Waxaan jecelnaa halkaas inaan ka sii wadno. Maalinta insha Allahu la furi doono goobaha isxilqaan lagu dhisay, ama gobolka Banaadir uu dhisay ama shaqaalaha Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ay sameeyeen, markii la furo waxaa la dhagax dhigi doonaa goobo kale oo cusub oo gurigan hooyooyinka naga soo horjeeda uu ka mid yahay oo la dhisi doono. Marka isxilqaanku waa mid soconaya insha Allahu. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya marka in ay ka soo qayb galaan, ay qaybtooda ka qaataan. Mid kasta wuxuu ku fiican yahay uga qayb qaato. Kii muruqiisa keeni kara waa aqbalaynaa, kii dhaqaalihiisa jeebkiisa gacanta geli kara waa aqbalaynaa. Laakiin xoola lasoo tuugsado oo kale oo dad Soomaaliyeed aysan lahayn oo ama dibadaha laga soo contribute gareeyo oo loo soo aruuriyo si aan yani ku jiri karto in xoogaa waxa lees yani, taas kama shaqaynayna. Waxaan ka shaqaynaynaa wax run ah, waxaan qabanaynana waa wax run ah, waxaan gudanaynana waa waajib waddani ah oo dalka iyo dadku ay nagu leeyihiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta. Warbaahinta qaranka oo u qaybsan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho ayaadna naga maqlaysaan nagana dhegaysanaysaan. Dadweynaha kala duwan ee gobolka Bakool ku dhaqan Ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in dib loo furo isu socodka gaadiidka cirka iyo duulimaadyada gudaha dalka, waxayna tilmaameen in xaaladaha arrimaha bulshadu waayihii dambe ay aada u adkaayeen, taasi oo ka dhalatay xanibaaddii diyaaradaha iyo isu socodka duulimaadka gudaha dalka lagu soo rogay iyo waxyaalihii laga dhaxlay ama saameynta laga dhaxlay cudurka halista ah ee coronavirus adduunka oo dhanna ka jira, dalkeennana soo gaaray. Waxaa laakiin ay dadweynuhu xilligan qabaan rajo fiican oo dhinacyada arrimaha bulshada ah, maadaama dib loo bilaabay isu socodkii gaadiidka cirka ama duulimaadka ee gudaha dalkeenna Soomaaliya. Dadweynuhu waxa ay sheegeen in xaaladdu ay hadda aada u fiican tahay, ganacsigoodiina uu ku soo laabtay sidii caadiga ahayd, ayna rajaynayaan inay horumarro badan sameeyaan.
Musme Ibrahim Gadaan yeleere diyaaradoogi furowsho eedaanka farahsana eeda handhawaaye unu arday go'doonsanayni eeda aan tawanayni wal una tawagnananin ardayaananin suubi eed iyo eedaanka farahsana agabada la kulungni gaarigaa noo haayaan, baaburtaa noo haayaan, walwalbaa ninka kooyay, nolola ninka kooyay, dharka ninka kooyay, dadka ninka kooyay, walwalbaa ninka kooyay. Walaa una marane ka noolayni eed iyo eed jidka sanadkiiba hal mara walaha maraayaan diyaarado inti ninka kooyasa badanaayene marane aan dhabtoysanayne eed iyo eedaan ka dhaboysanayne.
Anoo magacay leeraw Aliyow Kareer oo ku tirsan dadweynaha magaalada Xudur oo hatan ku tirsan qaybtan oo shirkado aad shirkadda Salaam Air hataan ee wakiilan ah. Diyaarado la furi iyada handhawaaye hambalya lahaa furitaan wal liinbaahnayo aqabad weyn iyada anjarti dhib badan lahaa mari ilaa iyo dhowr biloodam hirinayti. Dad badan oo dan wadanku lahayo wadanka walin ku qabad kornay meel kale wala ku qabad koro caafimaad ahaan jareen. Dad kale oo dhona kale ku koyma door meel kale baahdiyo jarta jareen. Kala herankii dad badan oo anbaahnaay intii inta kuwayan i dad badan oo intii inta ku taban oo dhib badan kala kulmaysaa daraadiya anbaaqadiya jaraan eedaa dhow aqabad weyn hayti intii diyaarado lihi. Geeka la furi waa wal ilaahay mahadi shukrile walkaas ilaahaya amarsiya ka dareeraan intii la furi eed iyo eeda handhowaayaan, eed iyo eeda handhowaayaan, maadaama magaalada isku hiri hirin oo jidya hirin hayti ariiri ka jarti. Qeybta koowaadba kaalinta koowaadba diyaarado qaadaayeen kaalintii diyaaradoon meelo ku bati oo had ilaahay mahadle diblaangnaga iyada an han kabaliyee wal la furaay oo liinbaahana inti waqti la furay hayti inta wili ku hormar la furbahayti iyada handhowaaya dad badan oo diyaar garowahay safar ya diyaar ee taa degmada Xudur.
Magacay mayba leeray Umur Haajimadeedan, maybana roogay magaalada Xudur, walibana ku mid ahaa ganacsatada magaalada Xudur. Arrintaas oo diyaarado la furi ee eeda aan ka faraxsana, eedna waxaan dhawaayana waana kama xasanta dowladda Soomaaliya intii diyaarado inay furto. Eed iyo eeda caqabad hoog leh la kulangni alaabta horta sida badan una mayba kala kooyanay diyaarado walaay una gadgadadaani waliyo ka sugnaayana diyaarado korsho walaa ka kooyahaayan dhulka walma ninka kooyana siisiin bogtin intii diyaarado ilihiri taalan ama taalan ka roogni magaalada ganacsi mu ku jara la erkor.
Magacay mayl eray Maxamed Nuur Axmed Cabdiraxmaan. Magaaladan aan roogona maybu aha gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxda Xudur. Una mayba haynay dad diyaaraha ka adeegdaw alaab yararta ma aran cafiishka iyo alaabtan yaryaraad oo ma arane walaabaha ku heri madcuumaadka mise raashinka ku heri inuun diyaaro kala koyno hayti. Diyaaradan oo riidin furi may baan aragaane un ane ma aragne faa'iido weyn ata alxamdulilah ma muddo hata ma arane 4 bilood bili ma arane maaj ilaa ma arane inta laku roogi dhatiyoba una may bahaynay dad marka alwaa cafiish iyo isku yari oo ma aragne diyaarado iswala kala kooyay ma al dhar iideedka mase wala kasta mase cafiishaadka yarar kala kooyay yahayne. May buwaa faa'iida gaaran inanka jarta faa'iida toona caamo may buwaha hoob ma aragna diyaaradooyinkii gobolada dhan liin furi una may baan aragaana marka ini horta udurkii ilaahay noo rafci alxamdulilah. Taasna may buwa udurka ilaahay noo rafciyo. Tan lamaadna may buwa unagi horta go'doonka jarna furi lamadaas faa'iidiya horta inka weyn waan alxamdulilah lan.
Anoo magacay Faamay Maalimo Miday, gobolka Bakoolka nool una wada faylanin furuma lahayna. Marka reesaas daraadee waaba ka adeegadaanay, waaba dali dibad baan ka adeegadaanay. Marka reed kolley udurkan ilaahay jeewede langala lanka ilaahay ka talagalay meel damba ka kadhiyay. Marka reed kolley saas daraadee ninku kiirnayba fadfadnay hobna noo hirina dhamale hobna nin furi fadaan.
Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaalba soo gaarnay.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib u fasaxday isu socodka gaadiidka iyo duulimaadyada gudaha dalka, waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari caga dhigatay diyaaraddii ugu horreysay oo sida agab ganacsi oo laga keenay dalka Imaaraadka Carabta. Diyaaraddan ayaa ku howlgashay ogolaanshaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, iyadoo diyaaraddaasi agabka ganacsi ay u siday ganacsatada kala duwan ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wakiilka warbaahinta qaranka gobolka Bari, Bashiir Cumar Cali, ayaa arrintaasi warbixin inooga soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ka soo degtay caqabadihii coronavirus kadib duulimaadkii ugu horreeyey oo sida xamuul ganacsi oo u soo kala gooshay Boosaaso iyo Dubay. Duulimaadkan ayaa waxaa samaynaysay shirkadda duulimaadka ee Skyway. Diyaaraddan ayaa laga soo dejiyey qalab ganacsi oo u rarnaa shirkadaha ganacsiga magaalada Boosaaso. Waxaa duulimaadkan soo dhoweeyey oo ka hadlay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, madaxda eraboorka iyo madaxda shirkadda duulimaadka Skyway. Madaxda airboortka iyo madaxda shirkadda duulimaadka Skyway ayaa ka warbixiyey duulimaadka ganacsi ee coronavirus kadib.
Waxaan rabaa inaan maanta furno shirkadda Skyway International Aviation. Shirkadda Skyway International Aviation waa shirkado midoobay oo fadhigoodu yahay Dubai, xafiisyano ku leh Muqdisho, Hargeysa iyo hadda Boosaaso aan maanta furnay. Shirkadda Skyway waxay ka shaqayn doontaa air cargo, taasoo ka keeni doonta Dubai alaabta halka ay macaamiishu doonayaanna keeni doonta, insha Allah.
Waxaan maanta xafladdan la isugu yimi waa soo dhoweynta diyaaraddan Sky Air oo keeni doonta, insha Allahu tacaala, cargo, kana howlgeli doonta garoonka magaalada Boosaasood iyo Dubay iyo meeshii kaloo loo baahdaba inoo ka keeni doonta cargo, halkanna cargo iyo maarata khayraadkeenna dhulkeenna qaadi doonta sida kalluunka iyo wixii la halmaala. Aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay garoonka, maamulka garoonka, inay noo timaado diyaaradda cargo-ga ah oo wax ka tari doonta ganacsiga waddankeenna, aad wax uga tari doonta.
Guddoomiyaha gobolka Bari Abwaan Cabdisamad iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam ayaa ka hadlay dib u soo noqoshada duulimaadyada garoonka Boosaaso.
Farxad weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca shacabka reer Boosaasood, in maanta magaalada Boosaaso ee si rasmiya uga u timaado diyaaradda Sky oo runaanti ka shaqayn doonta arrimaha cargo-ga. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkaas uu anfici doono shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo dadka reer Puntlandba, maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaaladii ganacsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Puntlandba, in barnaamijkan iyo diyaaraddan cusub ee wax badan oo faa'iida ay u soo kordhin doonto.
Waxaa moodaa runtii Wasiir Ilyaas intuu wasaaradda yimi in horumar badani socdo oo dhanka aeroboorada ah. Waad la socotaan hadda aeroboorka Garoowe oo caasimadda mashquulkiisa waad la socotaan, maalmaha qaybtood lix toddoba diyaaradood baa ku soo dega. Waxaan rajaynayaa aeroboorka Boosaaso oo ah oo leh runwayga ugu fiican Soomaaliya, wasiir soo saa maaha?
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka warbixiyey duulimaadkii u horreeyey ee ganacsi coronavirus kadib.
Arrin aada u muhiim ah, waxaanu daahfuraynaa company cargo facilities u samayn doona Puntland, ganacsatada iyo dhammaan baahiyaha qaba aynu qabno daboolo. Airportkan aynu joognaa, Boosaaso Airport, waa deked, maaha airport. Airport keliya maaha, cargo airport baa loogu talagalay. Diyaaradaha dunida ugu waaweyn baa ka degi kara. Runtii istaraatiijiyadii u weyneeda loogu talagalay waxay maadaama ay magaalo ganacsi tahay, maadaama ay magaalo deked iyo maaragtay hoy dhaqaale oo ah Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Airportka istaraatiijiyadii loo soo waxay in cargo airport noqdo. Waxyaaba maraakiibta iyo doonyaha aynu soo saaray ee soo socda muddada xalay bay Dubay saakay ka soo kacday, hadday timi.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta iyo dhegaystayaalba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idiinna tabinayay anigoo ah Zakariya Khaliifa. Dhinaca istuudiyaha tabinta tooska ah, migsarada iyo qalabka iyo kombiyuutarada waxaa isku dubaridaya injineer Najiib Cigaal. Istuudiyaha waxaa sidoo kale dhinaca kaamarooyinka isku dubaridaysay Nasteexa Cabdijaliil. Barnaamijka lamida intaan isugu iman doona, inta ka horeysa nabadgelyo.